Madaxa ciidamada booliska dalkani Kenya ayaa gaaray magaalada Wajeer, isagoona markaasi ku ammaanay ciidamada booliska Kenya kaalinta ay ka qaateen adkeynta ammaanka dalka. Warbixintan waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray Siyaad Ismaaciil.
Taliyaha ciidamada booliska dalka Joseph Boinnet oo maalmahan dambe socod ku maraayay maamul goboleedyada dhaca gobolka Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyntii soo gaaray maamulka Wajeer. Taliyaha ayaa waxaa muhiimadda socodkiisa ay ahayd inuu uga mahadceliyo ciidamada booliska shaqada wanaagsan ee ay qabteen, iyadoo weerar badan oo liid ku ah amniga ay ka jireen deegaanadan.
Thank the officers for the excellent job that they've been doing in providing public safety and public security against a range of security challenges. And I must say that I'm quite happy with the job that they have done in securing this part of our country. That as you know, some of the challenges that include terrorism have tremendous impact on what happens in the rest of the country at many levels.
Taliyaha ayaa ciidamada u ballanqaaday inuu garab taagan yahay xilliyada adag, isagoo sheegay in imaashihiisa ay qayb ka ahayd inuu dhiirageliyo ciidamada ayna ka wada shaqeeyaan adkeynta amniga.
Number two is to let them know that as they work very hard in under quite often very difficult circumstances, they are not alone, that we are together in this job, and we have come here to encourage them and to tell them that we are together in this endeavor to secure our country.
Taliya Joseph Boinnet ayaa sidoo kale sheegay in dib u habeyn lagu sameeyo diyaargarowga ciidamada booliska xilliyada ay ku howlan yihiin adkeynta ammaanka iyo caqabadaha soo wajaha si ay u fududaato qorshaha lagu sugaayo amniga.
Number three is to review the level of preparedness as they offer public security and safety services, and to see whether there are any challenges that I need to know right from an operational level, even at a strategic level, so that we know when we go ahead and make plans for this region, what exactly are we talking about.
Taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heeganka ay ku jiraan ciidamada booliska, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay oo keliya wada shaqayn dhex marta ciidamada iyo shacabka.
The level of preparedness, save for a few challenges here and there that we want to address, is, I would say, quite good. The only thing that needs to be enhanced is to improve the level of cooperation between security agencies and the citizenry. We are by and large doing quite well, but there's still some room for improvement. Because when we all work together in concert, then things are made lighter.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.